Maasha Allah, asxaabteyda TikTok, muuqaalkan idinkaa idinku talagalay. Meeshaan aa ujeedin waxaa waa liinteeni dhulkeena hooyo. Teeda kaleento liinta markay cuseeb tahay iyo markay kaleento yacni cabaar ay taalo kaleento isku si maahan, isku caafimaadna maahan. Sidoo kaleento waxaa idin tusi doonaa saytuunka aan inaba caadi ahayn, wallaahi aadaan ugu helin, fahamteen? Yaa kaaliska arag. Sidoo kaleento kaamirmaankeena waa ila socdaa. Waxyaabo kaleento, barbarooniga, basasha, kamsarta, adiga wax loo kala helo Ilaahay abuurtay ma lahan. Alxamdulilaah, marka nimcada Ilaahayna siiyey, Ilaaha ku mahadsan. Soomaali haddaana waxaa waxayna xisaab la'aan, ma fahamteen? Dalal kale waxyaabo badan ugu duwannahay. Intaan idinka idinku talagalay, asxaabteyda qaaliga ah. Saytuunka Jarmal hadaa maqli jirtay, kan Soomaalina waa kana, lagama sheekeyn karo. Geedkan waxaa waa sugaaday canuun inuu ogyahay xaafadda meel ku yaala, waxaa u gartay. Haa, asi waaye, maasha Allah. Yaa maasha Allah, ish calaa qurux day kaala arag bo, maasha Allah. Ilaahayo odaa mahad iska leh, islaam iga dhigay Soomaalinimo. Warniyo aan horta nafsadeeda waxaa ka dhaadhacsiiyey inay tahay Soomaaliya meesha ugu dalxiiska wanaagsan oo loo tago, ha noqoto dhinac walbo, hadday noqoto dhinaca khudaarta, hadday noqoto yacni dhinac oo maxay ahayd inta adi asxaab wanaagsan, jawi degan meel aad ku qaadanaysid. Anigu waxaa dhihi karaa magaaladeena le, ma fahamteen? Magaalooyinka Soomaaliya dhammaantooda aan kala reebeynin, laakiin magaaladan alxamdulilaah Ilaaha ay kaafiyey, laakiin waxaa ku haystaa, ma fahamteen? Yaa lagama sheekeyn karo magaaladeena. Ilaaha noo xifdiyo beeraheena dhammaan iyo dadka muslimiinta inta ku nool kulli. Sidoo kale inta gobol walbo Soomaali ka mid ahna insha Allah inaan tago waa jeclaa, waa rajayn doonaa. Ay qurux, maasha Allah, inaan isku daro waa yaqeen. Naagtiin waa tanaa, ma fahamteen? Waa isku begino, yaa waa iska helay, maqli jirno. Waxaa waaye 5 saac 55 daqiiqo inaan qado kariyaa rabaa, ma fahamteen? Naagtan shaqaa sugayso. Abo abo, Allah mas imo iga soo baxaa, bismillaah. Ala Cabdikariin waa ka baqaa, laa ilaaha ila Allah. Cabdikariin weligay alle walaa meeshaa korima kornaa ku dhahay, kaal iska arqas ugu baqooyle.
Meel bilaaya joogtaa yaana.
Haa walaa, inaan soo boodaan rabaa hal mar le. Wallaahi bacdeeda lagama sheekeyn karaan ku dhahay, adeega ku jiro kaale arag. Saacada dee qurux aan dhanyaa isha calaa kaamiro. Maxay halkaa ujeedin dee barbaroonigii waa kaa, maasha Allah. Alaab maxaa kubud waa lasoo wada adeegay, fahamteen? Qudaarteena dhan meeshaan way ku jirtaa bacdan, waxaan dhan inta ka bixinaa, mooskan kulli soo baxadne. Yaa isha calaa adeeg baamiye dhammaan bariis adeegiis kulli intuu ku jiraa. Then kadib waxaa waaye waxaan dhan waa idin kala tusaa, ma fahamteen? Waa idin baraa alaabtaa, ma taqaanin wixii la dhaho. Yaa dee horta mooskeena meeshuu lee egyahay le lagama sheekeyn karo walaa. Ay barbarooniga kasii macaanbo, bisinka, ay koostada igal hee, ay shacalaa qurux, maasha Allah. Alaabta adduunyada wixii dhan intay ku jiraan, maasha Allah. Sidoo kale boorsadeedu waa tanaan, fahamteen? Kitaaba igu jiro, alxamdulilah, xisbul muslimkeygii, kitaab kaleento, buug, karooto oo dhowr xaba ah. Ceel waa, ma fahamteen? Ilaah meeshaan nagu murido wallahi soo u weyn yahay le bisinka kaamira ku qabtay ilaa meesha ku jira alaab iyo wuxuu ka baxsanaa motor muu kicinaya, ani ma aqaani ceel ma alaab laga bixiyaa. Maasha Allah, wiilkaa baa ku jiray. I hope inaa arkaysiin rajeynaa, fahamteen? Musax dhan looma jeedo, waa lagu jiraa saa ay tahay xir muuqaala ka duwan, maasha Allah. Haa wallah, xabadka mooska cunaa kadib Cabdikariin rabaa inaan iska celiyo, fahamtay?
Qof ducaysanaa iska dhigaya. Qof ducaysanaa iska dhig.